Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, sarnimo faylaha ka dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyahay xarunta dhexe ee TV-ga qaranku sakaley beledka Muqdisho. Qodobada wararkan aysan ka fiirsadan doontan waliba kumadaha shirliin kudahow shaga la-aanta haysata dhalinyarada Soomaaliyeed sida shaga abuurlinka soo beelahay iyo weli uusala kawada intiisu ku furmo beledka Muqdisho. Wasaaradda shaqada arrimo bulshada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo beledka Muqdisho gobadaas taariikhda markii ataliti ilaa iyo 7da bilo Desembar shirkiin ku horeeyay ee shaqada Soomaaliya. Madalon warin la iska sheegan doona guud ahaan dhiniyaalkii quseysay oon ka horeeyaan ganacsatada, hay-ado caalamiga ee dowlad goboleedyada iyo qeybo shirgadisan ee bulshada. Muddada 2 maalmood oo shirkaasi us dareeri doona wali ka falanqeeyo doona gobodowka shaqalaanta iyo oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ee qaada doonta dowrsha hogaamineed oo walakuuqa wada shaqalaanta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo haysata. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana eedo goboleedka Muqdisho gudoomiyey Shirlin Kudahowaay xalan helowka meelo biyo fadheedayaan oo iskuulka Xamar Jadiid. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana eedo goboleedka Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo geeka xafiis iyo kulan kala qaaday qaar ka mid a ganacsatadii dadka deegaanka Laantaxa Wataaka ee degmada Howlwadaag. Kulankun wali kooy kureeda cawasho ku koytay ganacsadii dadka deegaanka oo la xiriirtay inti xalin hele biyo fadheeda iskuulka Xamar Jadiid ee degmada Howlwadaag. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ganacsatada ku dhugunsaday warbixin la xiriira dhibaatada lakagoba biyo fariisidkaasi, walina laka ballamay intii kulamo kale niska kooysa walinka gobada arrintaasi. Kulanku wali goobjoog ku hayay gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir, xogayaha guud ee gobolka Banaadir iyo xogayaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Horjoogaaga guud ee maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab angaabilsanaa dilalka qorsheysan iyo galanta laka dhaki. Ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab biyaa howlgal qorsheysan iyo ku fuliyeen gudo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, weliba ka gobodeena madagii guud ee dilalka qorsheysan ee maleeshiyaadka Shabaab. Ciidamada sada gaarka intaw baran ee kumaandooska Danab yaan dhii ida horjoogin USA leero magaaji Maxamuud Maxamed Sheekh Cali. Saraakiil ku tirsan kumaandooska oo la hadlay warbaahinta ciidamada qalabka sidee sheegay inta howlgalku lagu fuliya gudo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose la goboday madagii guud ee dilalka qorsheysan ee argagixisada Al-Shabaab. Saraakiil Danab iyo waliyo sheegan intii xogta horjoogaan iyo markaasi laku warhaya islamarkaasina degmada Wanlaweyn USA hadeeri hamiinku hor. Wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug iyo tayayaasha adeegyada cisbitaalka beledka Cadaade ee gobolkaasi Galgaduud. Wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug yaya oo ku duulasa bahayo caafimaadka ee ku jira beledka Cadaade, weli cisbitaalka guud ee Cadaadiya sheentay dhakhtaran dhaladii dalka Masar oo uusa ka takhasusay qaliimada guud. Dhakhtarkun wali garoonka diyaarado ee beledka Cadaadaha ka dhawaayay shaqaalaha isbitaalka guud ee beledka Cadaade iyo qeybo shirgadisan ee bulshada. Wasiirka caafimaadka ee Galmudug Cabdiweli Cusmaan Jaamac ayaa sheegay intii isbitaalka Cadaade uusa nagada doono cisbitaal tusaale nagada cisbitaalada deegaanada Galmudug, uusoo xusay intii wasaaradda iyo tayayaasa goobo caafimaadka ee Galmudug si bulshadii oon helaan adeegyadii oon baahdaan. Doctor Cabdiraxmaan Maxamuud oo dhakhtarka ka takhasusay qaliimada guud iyo sheegay intii uusa waqti badan rooga doono beledka Cadaada, shaqo badanna ku qabada doona arrimo caafimaadka ee beledkaasi. Galo wasiirada ee dowlad goboleedka Puntland iyo lakawadantiis ku dhaqan gala beledka Garoowe iyo guud ahaan deegaanadaasi. Wali lakuwada intii uusa dhaqan gala go-aankii khamiista kubaahi galo wasiirada maamul goboleedka Puntland, kaasi oo shirkado isgaarsiinta lakasiiya amar e anti $1 ama ku yar markaasi laiska diro korna adeegyada Sahal iyo eDahab. Wasaaradda maaliyadda Puntland weli shirkadoogasi amarka siiday intii saraf ahaan yoon qaadaan beesada shilin Soomaaliga saliin lahangnaga qiimoga shilinka Soomaaliga oo sandhac bilyan isku kooy, taasay oo sicir barasheenay. Walina iyo markaasi lakawada ama la dareemaha intuusa go-aankaasi ku dhaqan galahay deegaanada Puntland. Warkay fiirsada laysan kula dareertan telefishinka qaranka Soomaaliyeed intaninka dhonyo dooga kalamida intuuna kugu kulmaana walisiun ku tawaana sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.